Marka xiga waxaan rabaa aniga maanta waxaan matalaa Danab hadday tahay iyo hadday guud toddobaad tahay iyo hadday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay. Qola kastaana shaqay kartaa, qola iska maqan ma jirto. Waxaan rabaa meeshaan waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo tuulooyin naga shisheeya iyo degmooyin naga shisheeya inta ka dhexeeya haysta iyo midda aan joognaba intaba. Waxaan rabaa dadka islaamka ah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista aan idin naxariistay." Haddii aan anagu isku naxariisan, kaanaga xun aana wax la qaban, waxba noo soo degeli maayaan. Waxaan rabaa magaalooyinkan naga shisheeya dhibaatada haysata, mid Facebook ka maqla, mid si dhaba u og, mid xaqiiq u haya, inta waa wada haynaa. Waxaan rabnaa arrinta guddoomiyaha gobolka iyo saraakiil badan oo laga yaabo in gobolkooda uu xanuunsan yahay, dhibaatada ay usoo mareen, dhibka uu u gaaray, waa ummad caama in loo gargaaro. Waxaan rabnaa arrintaas guddoomiyuhu uu meesha u yimid, waktigiisa usoo bixiyey, islaax baynunaaska. Horta marka ugu horreysa socodfiyo in loo wada qaado oo nin weliba isagoon waxba u laabneen oon lagu laabneen oo mid hoose aan islahayn dee maanta halkaan ka qaaday, markaa gadaal shaqadaadii kale ka sii wado. Waxaan rabaa waqti Ilaahay dartiisa qof weliba wixii uu qaadaya inuu qaato. Waxaan rabaa dadkaan ma kala tegayaan. Soomaaliya 30 sano isoo leeyahay, haddana waa wada socotaa, gacmahay isku dhegan tahay. Waxaan rabnaa cid weliba maamulkan, degmadan, dadweynahan, ayaga dhan hadday hal fikrad yihiin, hal mid yihiin, wax balbaleen iyo wax dhibaata iyo wax amni darra oo ka dhici kara ma jiraan. Amni darrada waxaa keenaa koow waa in maamulka isla qabsado, labo waa in odayaashu nimbagiis u qayliyo. Markaas waxaa ka dhasha qoladan gooniya wadata oo hawshoodii meesha uga foota timaada oo maalin waliba intu wax maqlay, qafaa dhintay, qafaa miino loo dhigay. Haddii laakiin hal mid la oo maamulka, dadweynaha, ciidamada amniga, kuwa booliska ee isku si u shaqeeyaan, wax weliba waa fududahay. Magaalooyinka sida Janaal oo kale oo hadda la qabtay oo u malayhayo in Walaweyn wax badan ay ka dambeeyo oo laga yaabo in 8 bilood ama 9 bilood lahaa iyo wax ka yar, meesha ugu nabadda badan Soomaaliya hadda ay noqoto. Waxyaabaha ay ku timidna waa maamulka iyo ciidanka iyo dadweynaha wada shaqeeya. Waxaan rabaa marka hadalka inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa arrinta guddoomiyaha gobolka uu soo jeediyey, haddeerna uu meeshaan u yimid, Ilaahay marka ugu horreeya horta khayr isaaka Allah ka siiyo, ajirna Allah ka siiyo. Islaax baynunaaska waxyaabaha ugu khayrka badan uu kamid yahay. Dadkaanoo ninba geed ku jeedo maanta halkaan isku keenay, gacmaha is haystaan, waa arrin muhiimadeeda leh, sharafteeda leh. Waxaan rabnaa wixii meeshaan marka aan ka wada qaadan inaysan annagana nagula dhigin oo aysan dhib nagu noqon. Degmada, maamulka, dadweynaha, odayaasha, intaba si wada jira in wax looga qaado oo dhibaatooyinka la sheegaya hadeer oo sida baabuurta amniga haystoo kale in nin weliba shaqada meeshu geliya uu ka qabto.